Masaajidkaa lala galaya iyagoo kaadidii leh, iyagoo maxay ahna musuqay la wada galayaan oo macatabkii sita.
Gidaarkana la isku wada qabaa. Annagu waxaan fahmi weyno diinteennu qaadan kara samaysada.
Hooyooyinka ka ganacsada noocyada kala duwan ee khudaarta ee saliimadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo si xawliya ay u soo galayaan magaalada Boorama qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona carabka ku adkeeyey in ay mudan tahay in dadkani loo diro dalka ay ka soo jeedaan ee Itoobiya.
Waxaan doonaynaa, dalku wuu dhinsan yahay, dhib xooguu qabaa. Waxaan leenahay dowladda wanaagsan ee Ilaahay khayrka siiyey ee dalkii iyo maad aragtay maamulka haysaayi inay noo qabato, maxay ahaydna naga qabato waxani fusuqan iyo munaafaqadani lagu soo dareershay dalka ee waxa lee wax laga qabanayaa aanay jirin. Annagiina waan ka daalay, khaatiyaan baynu kala noqonnay. Gidaar walba way jiifaan, awlaadda iyo kii aqliga xun leh iyo kii xanuunsanayeyba xanuun bay qaadayaan. Marka waxa weeyaan masaajidkaa lala galaya iyagoo kaadidii leh, iyagoo maxay ahna musuqay la wada galayaan oo macatabkii sita. Ilaahay mayna ka cabsanaynin. Xanuun iyo cudur ayaan u nahay qarka. Waa ina la naga qabto. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan, annaga oo khaatiyaan ka noqonnay qowmiyadaha nagu soo dareeray ee maxay ahaydna dalkoodiioo nabada ka soo qaxaya. Annagu de dal nabadaho dad nabada haddana lagu qaxiyo ma hayna, waa dadna qixinayaba dadkani.
Soomaali waxay tahay haad habeenka wixii kiciyuu qabaa. Waxa maanta naga hadliyey haddaana ree Awdal oo weliba magaalo madaxda Boorama, waxa weeyaan dhibaato weyn baan qabnaa. Dadka ajaanibka ee Xabashida iyo Oromada dhibta ay nagu hayaan Allah raxmaankaa noo og. Habeen iyo dharaar way soo qulqulayaan. Waanu qudhunnay, caafimaadkii baan ka qudhunnay, noloshayadii oo dhan baa baabaaday, ganacsigaygii baa baaba'ay. Waaga beriyey 50 baa qofkiiba dul degaya. 50-kaasoo raba inaad wada dhaqaajiso, mid walba gacanta waxaad uga dhiibtid. Taga haddaad tidhahdo, waxa weeye walaal, wixii Ilaahay kuu qoro waan ku siiyey, iga dhaqaaq, kaama dhaqaaqayaan, way isdhagaxaynayaan. Annaga dhib weyn baana haysata. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, gobolka Awdal maamul buu leeyahay, oo maamulka gobolka Awdal ka codsanaynaa dadkaas sida ugu dhaqsaa badan in laga soo gaadho. Khaati bilaahi baan joog, khaatiyaan baan joognaa, Ilaahay baana arkaya. Intaan waan aamusnayn, ummaddan waa nilaga qaban oo dowladdaa nii soo kici oo niga qaban baan lahayn. Waa beryaba qaarad baa nagu soo duldegaysa, dhibaato weyn baan haysa, hana laga qabto. Dowladdu inta Ilaahay ka baqdo. Canshuur bixiyaal baan nahay, dumarkii suuqa ka ganacsanayaana meelan fadhiisanaan laanahay. Saxaradiyo baca lagu sidaa dariiqiina loo dhigayaa, meeshaan fadhiisanaana la dhigayaa. Dhibaato in nagu filan faraqaan ku haysanaa, hana laga qabto dadka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay ummaddaa naga qabato. Waanu taagannahay, khaatiyaan baan taagannahay. Magaaladii way isbeddeshay, way naga bateen. Kolkaan suuqii annagoo khaatiyaana ka kacno, guryihii baan tegaynaa. Waaga berigiisa gobolkadiisa way nagu garaacayaan, iyagoo darsinaysaa kuugu soo galayaan ilaa aad dhaqaajisood wax siiso. Dee Ilaahay baa wax dhaqaajiya. Waanu kadeedanahay, way naga bateen. Sidaan yeelaa? Dowladda ha noo soo jawaabto, alle eegaa ka boqdo, hana eegto, indhaha nagu eegto dowladdu.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dad baana dul joogaa, gidaarkay noogu kaajayaan, bannaankay noogu kaajayaan, aqalkii bay noogu garaacayaan. Haddii wax la siin waayo waabayna dilayaan. Annaga waannu afgaran weyne, waan qaadi karin laana. Sidaa u dhaqsaha badan leh wax nooga qabaan ku leenahay madaxweyne. Dadkan waa dad Xabashe, waa dad Kiristana. Khamiiskii bay xidheen, mashadadii bay xidheen, dhaqankii islaamkay beddeleen. Mideeda kale laba gidaarkana laysku wada qabaa. Annagu waxaan fahmi weyno diinteennu qaadi kara samay. Sidaa u dhaqsaha badan leh wax nooga qabo yaan kaa codsanaynaa, kol iyo labiyo saddexba sidaa u dhaqsaha badan laan kaa rajaynanaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Hadal badan ahaan ma buuxsho. Intaa ay dumarkaa qayrkayba sheegeen waa wax saxa oo jira weeyaan. Maanta haddii la celiyo xataa qolaa soo guraysa oo baabuur baa soo guraysa oo keenaysa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.